Yadunna bi maa shaa. Anuu addoonkaygu wuxuu ii maleeya baan ahay. Hamigaaga waxa uu yahay buu Alla ku siinayaa. Kii ku xigay baa le hadal Cabdimalik ibn Marwaan si wa ana atamana alkhilaafa, anuu waxaan jeclaan lahaa khilaafada muslimiinta inaan qabto. Kii hore wuu ka sarreeya ogow, kii hore Ciraaq buu yidhi, anigu muslimiinta dhan buu yidhi. Wuu noqday soomaa, amiir almu'miniin buu ahaa, wuu noqday. Kii saddexaad baa leeyahay Curwat ibnu Zubayr si atamana an akuuna faqiihan wa an yaxmila annaasu canii xadiida rasuuli illahi sal Allah alay slam. Anugu waxaan tamaninayaa inaan noqon lahaa faqiih, dadku xadiidka nebiga ay iga bartaan. Wuu noqday. Fuqahada wuxuu ka mid ahaa ummaddan ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa. Cabdulaahi bnu Cumar ayaa waxaa la yidhi, adiga tamani, adigana noo sheeg wiil yahow yarka, maxaad jeclaan lahayd? Cumar ibnu Khataab baa dhalay, nebigii buu la koray sal Allah alay salam. Raggan wuu ka duwan yahay, fiiri. Markaasuu wuxuu yidhi, wa ana amaa ana fa atamana aljanna.